Horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona markaas maalmihii u dambeeyey howlgallo noocyadooda kala duwan ka waday agagaarka deegaanada Daynuunay. Howlgalkaas ayaa la sheegay in markaas ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku amni xaqiijinayeen agagaarka degmada Baydhabo, iyagoona sheegay markaas inuu isku soo dhiibay horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogahaas ayaa lagu magacaabay Cabdulaahi Cali Maxamed. Muddooyinkii u dambeeyey wadahadallo noocyadooda kala duwan la soo sameeyey ciidanka booliska gaarka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo, sida lagu sheegay qoraal ay markaas ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo baahiyeen. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa howlgallo kala duwan laga qabanaya agagaarka magaalada Baydhabo iyo gebi ahaanba deegaanka Daynuunay, iyadoona markaas la sheegay in howlgallo kala duwan ee lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed deegaanadaas laga fulinayo. Isu soo dhiibahan ayaa lagu sheegay in markaas muddooyinkii u dambeeyey wadahadallo noocyadeeda kala duwan ay u socdeen, isagoona maanta isku soo dhiibay isaga oo keliya oo markaas aan wadin wax hub iyo saanad ciidanba. Tani ayaa waxay muujinaysaa kooxda Al-Shabaab in markaas culeys zaa'id ay dareemeen ciidanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ku hayaan, weliba ciidanka booliska gaarka oo sida gaarka u tababaran dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay markaas ay ku xaqiijinayso amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.